Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada xaafad la yiraahdo Pazuri oo ku taala Vipingo. Waa xaafad master plan ah, waa gated community, waa xaafad aada iyo aada iyo aada u qurux badan oo aan maanta rabno inaan idinla wadaagno. Xaafadan waxay ka kooban tahay saddex phases. Phaseka koowaad oo maxay ahayd too dhammaaday, phaseka labaad oo 80% dhammaatay iyo phaseka saddexaad oo hadda la furay oo socda. Waxay kambanigan dhisayaan guryo badan oo kala noocnoocyo duwan. Waxaa ka mid ah two bedroom bungalow oo 211 square meters ah. Waxay kaloo dhisayaan three bedroom bungalow oo 263 square meters ah. Waxay dhisayaan oo available ah four bedroom villa, 371 square meters. Waxaa kaloo jira four bedroom villa oo ay dheheen super villa, yani big waaye, 416 square meters waaye iyadana. Waxa ay kaloo noo hayaan three bedroom maisonette oo ah 288 square meters. They also have three bedroom oo iyadana ay square feet, square meterkiisa uu yahay 295 square meters. Waxaa kaloo jirta four bedrooms oo 342 square meters ah. Marka noocyo badan oo guryo ah ayay hayaan. Gurigan hadda ujeedaan waayo guriga aan maxay ahayd chance ku helnay maanta inaan gudihiisa intaan galno aan idinkaga soo duubno as a model home ahaan, si designka kambaniga guryahaas uu dhisaayo u aragtaan. Waa ujeedaan guri gudihiisii aan soo galnay, waa open plan. Maxay ahayd, wuu isku furan yihiin jikadii iyo fadhigii iyo qadadii. Iyo ani ahaan wuxuu i dareensiiyey guryihii Canada, gurigeeni Canada oo kale, guryaha designka Canada si u badan yihiin. Aan runtii waa jeclahay guryaha isku furan, wax la kala xixiro runtii adig kama helo. Marka waa kana saan uu egyahay barsadiisa, qurux miiran waaye, maasha Allah. And then isla floorkan waxaa kaloo ku yaala qol oo ama u isticmaalaysid haddii Ilaahay raalli ka dhigo guest ahaan haddaa rabtid, haddii kaloo familykaaga badan yahana u isticmaali kartid. Anoo kale hooyaan qolkaas dejisan lahaa. Marka waxa waaye floorka koowaad uu ku yaalaa, fadhigii iyo uu ku agyaalaa jaranjar, ma aragtay, isma arkeysaan, jaranjar isma arkeysaan. Marka qof waayeeloo kale hadduu kula nool yahay aada iyo aada ugu fiican tahay. Waa galeynaa qolka haddii Ilaahay idmo. Marka qolka waa weyn yahay. Horta qolalkoodoo dhan waa size fiican yihiin, runtii aada u size fiican yihiin. On top of that, musqushiisuu wataa, qol walba musqushiisuu leeyahay. Marka taasna waxa waaye maasha Allah. Daaqado waaweynay leeyihiin guryahan oo qoraxda maaragtay laguguma cariirinayo, maadaama meesha ay coastal ka tahay. Qorax fiicanna way kuusoo galaysaa. Waa kana saa uga jeedaan qolkan hurdada ah oo floorka koowaad ku yaalo, aada iyo aada u qurxoon yahay. Ma aragtay, musqushina waa taasa xaggaasi ka muuqataa. Waa iyadana picture waa videoga waan galaynaa, waa idinka tuseynaa. Waa tanaa, sidanay u eg tahay musqusha. Run ahaantii aniga haddaa ay wareysataan, guryo badan waa fiirinay, waa aragnay Mombasa. Waxaan jeclahay xataa markaa Canada joognay, aniga waa jeclaa inaan hobbygayga ahayd inaan mallada soo fiirsado, runtii aada u jeclaan jiray. Marka more and more dareenka guryahan markaan xaafadan imaado oo guryahooda aan soo fiirsado, waxaan dareemaa sidii back home inaan joogo kalo, qualityga alaabta. Yani daas waxaan ka wado dhismo maaragtay kambaniyo badanoo waxaa jira wax dhis yaqaano, laakiin waxaa la isku dilay designka, waxaa la isku dilay qualityga alaabta la dhigaayo, environmentiga sida ay ku dareensiinayso. Ma fahamteen? Jaranjartaan koreynaa hadda. Raalli ahaada, videoga wax yar oo wuxuu iga noqday a bit too slow, but inaan maadaama sheekada meeshaan idiin sheegaya ay badan tahay, waxaan rabaa inaan deeqsiiyo. Hallwaygii waa kaasaa, and then rightkeena waxaan u galaynaa qol. Ana waxaa aaminsanahay qolkan inuu yahay master bedroomka. Wuu ku fiican yahay maxaa yeelay balconyna wuu leeyahay, musqushiisana waxawaaye dhanka qabeyska istaaga iyo bathkiiba way leedahay. Marka saas ahaana aniga ahaana ugu qiyaasaya qolka, ma aragti, inuu yahay master bedroomka. Ba qof walba siduu rabo ka dhigan karaa guriga haddaa gadatid adi aa leedahay, saarti ka dhigo. Marka waa ujeedaan double sink uu meeshaan leeyahay. Musqushi waa tanaa, sinkiga waa kaasaa, it's right under the window. I don't know how aa u jeclaaneysaan, but there you go.
Hadda marka qolkii aan kusoo noqonay, qolka sizekiisa wuu fiican yahay. And then waxaan fiirinaynaa balconyga, viewga sida uu ka yahay, maaragtay, balconyga markaad taagan tahay. And there you go. Waa ujeedaan xaafadda siday u qurxoon tahay, siday u dhisan tahay. Dalcad waaye xaafadan, iskana like a buuro buuro, level level waaye. Marka horeydaana dhisan. Hadda phase threega meeshay ka dhisooyaan oo kale way kuu sheegayaan. Waxa waaye, maxay ahayto, higher up waaye, so waxaa haysanaysaa view oonan waxba kaa qarinaynin markay noqoto dhanka badda. View fiicana haysanaysaa oon distraction lahayn. Waxaa kaloo ay guryahan leeyihiin oo I think aan hilmaamina idiin sheego, rooftop. Mana aanan helin chance aan video uga soo duubo. Runtii waan degdegsanaa, marka video kama soo duubin rooftopka. Laakiin rooftopka markaa kortid, badiyo waxaa ujeedaa, maasha Allah. Ka sokana waxa waaye cagaar, geedaha meesha ka baxo. Maxay ahayd, waa qurux miiran waay. Qolkan waa qolkii kale oo caruurta dheh. Laba sariiroo fiican oo size fiican ha yaalaan, waa ujeedaan. Asagana wuxuu leeyahay musqushiisa meesha ugu taallaa. Waa tanaa, hadda idin tusayaa musqusha. Same as musqulihii kalo, laakiin ma lahan bathka. Only master bedroomka midkiisa bath kale gurigan. Waxyaabaha qaarkood uma maleynayo exactly saan inuu guri ku imaanayo ba. Markaad timaadaan oo la fadhiisataan, haddii aad rabtaan inaad gadataan, adinkaa markaas ka wareysanaysaan. Jeedaan daaqada. I think qolkan ani ahaan hadda ay weydiiseen waa ka view qurxoon yahay qolka kalo. Guryahana maadaama ay meesha dhul kala korkoreeyo tahay, space fiicanna loo dhexeysiiyey oo layiri guri kastaba laba boos waa inuu ku fadhiistaa. Dadkii guryihii dhinac dhinac iskuma hayaan, space weyna u dhexeeyo. Swimming pool bay ciddaan meeshaan ku samaysteen. Swimming poolkoodana waa kaasaa, qurux meeran waaye. By the way, gurigan waxa waaye guri la ijaarayo, Airbnb ahaana loo ijaarayaa. Maxay ahayto, haddaa rabtaan pricekiisa iyana waa idiin soo ogaan karnaa, insha Allah tacaala. Ba is Airbnb guri loo sharxay oo dadka haddaa family badantihiin oo kale, maasha Allah, dhinac dhinaca u dhaceysa. Jikadiisi waa tanaa, waa soo galnay hadda jikadii. Jikada sizekeeda waa fiican yahay. Waxay leedahay storage fiicanay leedahay, pantryga waxaan dhahno oo fiicanay leedahay. Saanay u wareegsan tahay. And then furniturekaaga meeshaasa ka dhiganaysaa. Right over there, albaabka oo backyardka aadaya ka shishan, waxaa waaye musqushi oo labada piece ahayd. Maxay ahayd, haddii marka albaabkan ka baxdid oo kale oo swimmingka a kasoo gelaysid inaan aad tahay, musqushaadaas intaa gasha isku dry garaynaysaa. You don't need the rest of the house inaa wasaqaysid oo qoysid. Run ahaantii ani haddii ay wareysataan, gurigan jaranjartiisu uu dhisan yahay, wax walba si uu dhisan yahay, really qurux miiran waaye. Marka hadda banaankaan uga baxeynaa. Gudihii waa soo dhamaystirnay, banaankiisana waa kaasaa. So wuxuu leeyahay backyard, front yard and side yard uu leeyahay. Yeah guys, so front yardka waxay ka dhigeen parkingka. Maxay ahayd, side yardkana waa kanaa. Waa qof walba siduu rabo u design garaysanaya, laakiin I believe greeneryga iyo, maaragtay, geedaha iyo gardenka iyo in uu kambaniga mas-uuliyadda saaran tahay saan u maleynayo, oo markaas aa lacag bixinaysid. Laakiin mahuba dhankaas, waa inaan iska hubsanaa. Meeshaana waa kanaa, waa parkingkii. So far guri kastoo meeshaan ku arkay bahalkan wuu leeyahay. Marka it's a possibility inuu kambaniga ku darooyo that it comes with the house. Marka maxay ahayd, parkingka meeshaana baabuurta la dhiganayaa. Laba baabuur waa si fiican u qaadaa. Nadaafadda waa ujeedaan, xaafadda iyo quruxdeeda. Jidadkooda saanaa loo wada dhisayaa. Dadka saana wada dhisan yihiin. Guri xaafad kasta markii la dhamaystiro, area kastana jidadka saana loogu dhisayaa. Nalalkii oo, maxaa la dhahaa, street lightskana way leedahay xaafadda. Waxaa kaloo ku yaala, maxay ahayd, oo sales houseka, sales officekan dhihi lahaa, sales officeka kasoo horjeeda restaurant. Maxay ahayd, marka intaas kasoo lugeysid waa fadhiisan kartaa. Restaurant yaroo qurxoon waaye. I think waa meel Ilaahay lagu sugo. I mean, waa qurux miiran waay xaafadda. Yacni mararka qaarkood marka waxyaabahan oo kala arko, aniga Shugri ahaana dib bay ii celisaa, maxaa yeelay Africa wax kalaana looga dhigay. Waxay kaloo xaafadan, waxaan kaloo rabay inaan idinla wadaago, xaafadan waxay ku dhegan tahay xaafad la yiraahdo Vipingo Ridge. Waa xaafad, maxay ahayto, dadka lacagta leh, maxay ahayto, dadka dowladda ka tirsan badanaa, reer Nairobi badankood iyo dadka banaanka deganba ee guryo second house ku leeyihiin. Bal quruxda meeshaan arka hadda mareyno.
Guryo second house ay ku leeyihiin oo maxay ahayd xaafadaas. Marka waxaa waaye amenity-ga kuwaan iyo ayaga waa isku xiran yihiin. So waxyaabaha amenities-ka ah xaggaas aad kala, maxay ahayd, la isticmaali karaysaan, xaafadaasaa lala isticmaali karayaa. Amenitygaasna waxaa kamid ah membership subscription oo 18 hole golf course ay leeyihiin. I don't know Soomaalida golfka jecel horta tiradooda maba aqaanin, but that one way leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin club house, waxay leeyihiin tennis courts, waxay haystaan oo aad la wadaagaysaa beach club, restaurant, qasab swimming pool waa leeyihiin. Marka hadda waa kasii baxeynaa xaafadda, banaanka usii baxeynaa. Albaabkii waa kana hadda aan kasoo galnay, haddana waan ka baxeynaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan oo rabaa ani inaa idin tuso ani ahaan oo meeshaan oo dhan aa ugu jeclahaa waxay tahay markaa xaafadda kasoo baxdid oo dhanka laamiga aa soo aadaysid, jidka aa soo kortid dalcadan, meeshaan waxaa ujeedaa waxay tahay view qurux miiran ah, cagaarkii, cirkii oo buluuga, haddana halkaas dhexbartanka aa moodid in xariijin camal cirkii dhulka u dhexeeya laga dhigay, badiyo blue ah oo beautiful ah. This is spotkan, waa spotka ugu jeclahay. Waxaa maanta o dhan soo arkayn aniga meesha ugu jeclahay. Qurux miiran waay, hawada qabow waaye, way furan tahay because saa idinkugu sheegay Pazuri Vipingo dalcaday saaran tahay. So spot aada iyo aada u fiican ay, maxay ahayto, dhulka ka qabsadeen oo ay sii gadgadayaan. Marka waa idinkaasaa walaalayaal, haddii Ilaahay subxaana watacaala raalli ka dhigo, wixii su-aala qabtaan waa isoo weydiin kartaan, WhatsAppka ay igu soo weydiin kartaan, message ay reebi kartaan, waa idiin soo jawaaba markaan aan as soon as aan messagekiina akhriyo. Maxay ahayd, more information xaafadan ku saabsan haddaa rabtaanna waa isoo weydiin kartaan haddii Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Wixii ma aragtay maantay meeshaan ani kolley waa jeclaa, weligeyna waa jeclaa, but chance-ka iima suurtagelin inaa idinsoo intaa imaado aan video idinkaga soo duubo, laakiin hadda waa idinkaga soo duubay. I hope inaa enjoy garaysaan insha Allah tacaala. Waa ku mahadsantihiin fiirsashada iyo ma aragtay supportiga ay siisaan channelkan, aada iyo aada ugu mahadsantihiin. As always, I love you guys. Until next video, insha Allah tacaala, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.